War degdeg ah: Turkiga ayaa dad shacaba ku duqeeyey dekedda iyo xeebaha Nugaal ee maamulka Puntland. Afar qof oo Turkiga uu dilay oo maanta la duugay iyo xogihii ugu dambeeyay oo la xiriira macluumaadkaas ayaan rabaa inaan kugu soo kobo barnaamij wareedkeenna. Qodobada kale ee haddii Eebaweyne uu raalli ka noqdo barnaamij wareedkeenna subaxnimo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Cabdikariin Guuleed oo weerarkii ugu xumaa ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna xog muhiim ah oo dalkan iyo dadkan dhibaato ku ah ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu raalli ka noqdo. Soo dhowaada oo muuqaalka like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, asxaabay, nagu soo biir oo kamid noqdo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiya Media. Waa subaxnimo Khamiista, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Agoost sanadka 2026. Saaxiibadaynu jecel lahayow, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markaan. Dadkan idin muuqanaya afar qofood oo dabcan kala duwan weeyaan, afartoodaba waa la duugay, Rabbi naxariistii jannaha siiye. Waxaana dilay diyaaradaha dagaalka iyo maraakiib Turkigu ay leeyihiin, iyaga oo ku sugan xeebaha Nugaal ee maamulka Puntland. Warkan oo soo baxay gelinkii dambe ee shalay ayaa muujinaya in dowladda Turkiga ay dhibaato xooggan ku hayso shacbiga Soomaaliyeed, isla markaana iyadu ay dishay dadkii ugu badnaa oo Soomaali ah oo aan waxba ka galabsan, kuwaas oo ay ku dishay keliya maxaad xeebihiina ugu kulumaysanaysaan, sida ay ku doodayaan xubno sarsare oo saraakiil iyo siyaasiyiin leh oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland. Haa, dadkan afartoodaba waa la dilay, waxaana ay ahaayeen kaluumaysato sida ay ku doodayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ayaa noqotay in maxaad keliya ugu hadasheen ama aad u gasheen biyaha xeebaha Soomaaliya, amar la'aan ayaa lagu dilay ayay Puntland ku doodaysaa. Dad kale oo Turkiga taageersanna warkaas ka duwan ayay wadaan, laakiin xogtu waa sidee? Waa meydadka dad shacab ah oo shalay lagu duqeeyo xeebaha Puntland, kuwaas oo shalay galab la aasay, isla markaana dilkoodu ay ka dambeeyeen diyaarado iyo dooman ay leeyihiin Turkiga. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa lagu eedeeyey duqeynta dadka lagu laayay, waxaana shacabka deegaanku ay sheegeen inaysan burcadbadeed ahayn, balse ay ahaayeen kuwo kalluumaysato ah, shaqadooda caadiga ahna ku guda jiray. Xeebaha Puntland, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Garmaal, waxaa lagu haystaa maraakiib ay afduubteen burcadbadeed Soomaali ah oo uu ku jiro markab u raran xirada ciidamada ee Turkiga ee Muqdisho ee loo yaqaano Turkisom. Markabkaas la afduubtay ayaa ay ka caroodeen, kadibna duqeyn ayay ku dileen dadyow kala duwan, iyaga oo hadda weli baxsad u ah inay duqeeyaan markabka iyo burcadka haysata, sida ay ku doodayaan ilaha soo baxaya ee la xidhiira arrinkan. Turkiga muddooyinkii dambe tallaabooyin aan horey loo arag ayaa uu qaaday, sida inuu isku mahdiyo awoodda Soomaaliya, duqeymo dowladdu aanay u dirsan xeebaha Berbera iyo sidoo kaleba Boosaaso oo si joogto ah u kormeero, isla markaana daadaansi uu ka wado, iyo xubno kale oo dhaqdhaqaaqyo ah ayaa ay ku eedeynayaan xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo kala jeeda Puntland iyo Somaliland. Hase ahaatee, waxaa jirta in markab u raran Turkiga oo sida hubkii ugu badnaa lagu afduubtay deegaanada bari iyo qeybo ka mida Puntland, waxaana markabkaas la sheegay in afduub loo haysto. Hase ahaatee, Turkiga ayaa ku adkaysanaya in arrintaasi ay tahay gardaro cad, saabadelkeedna waxa ay qaadeen tallaab walba oo ay ku doonayaan in markaasi lagu xaliyo ama lagu garsooro arrintaasi. Warar kala duwan oo soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in Turkigu uu diyaar u yahay in dadkaas uu ka garbaxo, magdhowna uu ka bixiyo dhibaatada lagu soo eedeeyey. Hase yeeshee, Puntland ayaa ku adkaysanaysaa inaanay sidaasi ahayn waxa loo qaadan karo, waxaana ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabsatay ka hadalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dilay iyaga oo ku sugan xeebahooda. Puntland waxa ay ku doodaysaa in dadkan aysan ahayn burcadbadeed oo ay ahaayeen kalluumaysato, halka Puntlandna ay ku doodayso, dowladda federaalkana ay ka aamusan tahay, Turkigana uu ku doodayo in dadka la dilay ay ahaayeen kuwo dhacayay maraakiib Turkidu ay leeyihiin oo ku wajahneyd magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay.
Oo gardaro siyaasadeed Turkiga lagu eedeynayo inuu ka geysto gudaha Soomaaliya. Waxaase jira warar kala duwan oo soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey oo la xiriira arrinkan, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegayo in dhanka Turkiga ay u janjeerto, maadaama Turkigu uu ka saacidayo waxyaabo badan sida muddo kordhinta hay-adaha dowladda oo wakhtigeedu uu dhammaaday iyo garab istaagga Xasan Sheekh Maxamuud. Mudaxilaadkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si gaara loogu eedeynayaa inuu ka gaabiyey in uu la xisaabtamo muwaadiniinta dhibaatada loo geystana uu ka damqado. Hase ahaatee, Turkiga dhankiisa deegaanada Puntland dhibaato xooggan ayaa uu ku qabaa. Markab hub siday ayaa sanad ka hor lagu afduubtay oo dad shacab ah gacanta u galay, inkastoo Puntland goor dambe arrintaasi ay ka hadashay. Haddana mar kale waxaa soo ifbaxaya in markab kale oo u socday deegaanada Muqdisho ee Turkidu uu leeyahay, xirada Turkisom, mar kale lagu afduubtay deegaanada Puntland, taas oo keentay in Turkiga uu caroodo, duqeynna uu geysto, dadna uu halkaasi ku laayo. Wixii kusoo kordha arrimahaasina halkan ayaan kugu baahinayaa. Markana Cabdikariin Xuseen Guuleed, la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, haddana ka mid a xubnaha mucaaradka, ayaa si cad u sheegay, qirtayna in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhulboobkii ka dhammaatay, haddana ay ku socoto qorshaha ah in iyagu guryaha dadka ay leeyihiin malkiyadoodu ay lacaga $5,000 ay guri walba ku qori doonto, lana doonayo dadka in loo cusboonaysiiyo shahaadada guryaha ay u haystaan, sida uu ku doodayo Master Cabdikariin Guuleed oo shalay waraysi uu bixiyo ku sheegay arrimahaasi. Ila daaba Cabdikariin iyo waxa uu ka leeyahay arrimaha dhulboobka Muqdisho.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Sida Kuufi uu sheegay, munaasabadani waxay daaran tahay sidii annaga caadada noo ahaydba inaan mar walba bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatada iyo culayska haysta ee mar walba duruufaha iyo xaaladaha la soo darsa inaan ka hadalno. Maxaa yeelay annagu waxaan u taagannahay, haddaan nahay mucaaradka guud ahaan, gaar ahaana golaha samata bixinta iyo golaha mustaqbalkaba, sidii aan bulshada Soomaaliyeed duruufahooda iyo xaaladahooda aan mar walba aan uga hadli lahayn. Dabcan sidaad la socotaan, mushkiladda dhulka muddo ba waa soo jiitamaysay, laakiin waxaad moodaa mar mar ka dambaysa in culayskeeda iyo dhibaatadeeda ay sii badanayso. Gaar ahaan maalmahan hadda ugu dambeeyey waxaad moodaa inay xargagoosatay oo ay isku beddeshay bililiqo iyo boob xad dhaaf ah inay isku beddeshay. Weliba gaar ahaan maalmahan dadkii ugu sii liitay oo ugu sii taagteeraa oo ugu sii maaragtay dhibaatada badnaa ayaad moodaa inay ku socoto cagafta inay ku socoto, ayadoon loo aabadayeynin duruufahaas iyo xaaladahaas dadkaas ay ku noolaayeen iyo inaysan xataa noloshooda caadiga ah aysan maareyn karin, ayadoon loo aabadayeyn. Meelo aad u tiro badan oo u badan weliba dhinacaas iyo waqooyiga Muqdisho ayaad moodaa inay muddada hadda ugu dambeysay ee cagaftu ay ku jirtay dhul dad 100 sano ku dhow ama 70 sano oo saddex jiil ay kala dhaxleen ayaa hadda birtu ku socotaa oo ay bililiqadu ku socotaa oo boobku uu ku socdaa. Arrintaa ayada ah runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Maamulka madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo dheer aan uga dignay arrintaas, dhibka iyo musiibada iyo mashaakilka ay leedahan aan u sheegnay, in uu weli sii wado kana dhaga furaystay wax alla wixii baaqyo ahaa ee bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo madaxdeedii mas-uuliyiinteeda intaba ay soo jeedinayeen, waa ayaan daro. In uu wax daqnasho ah oo dadkaas dhibkooda iyo xanuunkooda uu leeyahay inaysan jirin waa ayaan daro. Laakiin waxaa maaragtay Ilaahay mahadii ah in maanta ay berri ka dambeyn doonto oo ay imaan doonto maalin ummaddu ay isla xisaabtanto oo nin walba dhibka iyo dhibaatada u geystay lala xisaabtami doono inay imaan doonto ayaa Ilaahay mahadii ah. Arrintaa ayada ah inaan cambaarayno, inaan ka xunnahay, inaan sheegno, inaan bulshada arrintaas ka hor imaadkeedii iyo midkigeeda inaan u horkacno ayuu qodobka koowaad u ahaa. Qodobka kale oo aan rabnay inaan wax yar ka taabano waxay ahayd, ayadoo dhibaatada intaa la eg dadka lagu hayo oo bulshadii boob iyo barakicin lagu hayo, ayaa haddana hadda waxay dowladdu iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda guud ahaanba u xidhxiidanaysaa dhibaato taas ka badan oo boob cusub ah oo dhibaateyn cusuba in bulshada Muqdisho loo geysto. Oo maxay tahay? Dhammaan boosaska ee sharciga ah oo ay dadku degan yihiin oo magaalada Muqdisho ah Ayaa waxaa la soo wadaa in la yidhaahdo sabarloog cusub oo digital ahaa boos kasta ayaa loo sameynayaa. Boos kastana waxaa laga rabaa $5,000 lacaga. Ninkii aan iska bixinna dhulka ayaa laga qaadanaya ama booska ayaa laga qaadanaya. Waa arrin looga gol leeyahay in lacag malaayiin dollar ah laga sameeyo oo boob cusub oo dadkii Soomaaliyeed in mar labaad iyo dadkii Muqdisho deganaa in mar labaad la boobo la rabo waayo. Markii dadkii maaragtay marasta ahaa ee dhulkii dowladda deganaa lasoo dhameeyey ayaa kuwii haray ee dhulkooda sharciga u haystay ayaa la rabaa haddana in mar labaad la furto oo la dhaco. Waa arrin ayaan darro ah, waa arrin dhibaato ah. Maamulka mar labaad iyo mar saddexaadna uga digaynaa dhibaateynta dalka. Arrintaas ayada ah inay dadka Soomaaliyeed dhib weyn ku keeni doontaan ka digaynaa. Casho kaloo iga dambeeyaa wixii kaloo faahfaahina sheegi doona. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaarteen qiimaha dambe ee muuqaalkiina, like nusara, si share gareeya, qaybta faallada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.